Dalka Burkina Faso waa mid astaan u noqonaya afgembiyada iyo hardanka ciidan, waxaana alaaba ka dhaca isku dayo xukun maroorsi ah. Madaxweynaha ugu da'da yar dunida Ibrahim Traore ee dalkan afgembiga kula wareegay wuxuu la kulmayaa isku dayo dil iyo dadaallo lagu doonayo in xilka looga tuuro. Xukuumadda milatariga ee Burkina Faso waxay sheegtay inay fashilisay shirqool weyn oo dalka lagu gelin rabay fowdo iyo qalalaaso, waxayna tilmaamtay in maskaxda ka dambeysa shirqoolka la fashiliyey ay ku sugan tahay dalka la deriska ah Burkina Faso ee lagu magacaabo Ivory Coast.
Par un groupe de soldats recrutés par les ennemis de la nation.
Wasiirka amniga ayaa warbaahinta u sheegay in sirdoonka qaranka uu fashiliyey qorshe la doonayey in la fuliyo toddobaadkii lasoo dhaafay, qorshahaasna ay fulin lahaayeen askar la qoray oo uu ku sheegay inay yihiin cadowga qaranka. Wuxuu xusay in qorshaha dowladda lagu afgambin rabay ay abaabuleen kana dambeeyaan laba sarkaal oo ku sugan Ivory Coast, kuwaas oo lagu kala magacaabo Joeni Compaore iyo Lieutenant Abdirahman Bare. Dowladdu waxay sheegtay in qorshahan afgambi ay ku lug leeyihiin askar ka tirsan ciidanka oo ay ku sheegtay kuwo xiriir la leh hogaamiyaasha argagixisada. Waxaana toddobaadkii hore la xiray in ka badan 10 askari oo ay ku jiraan laba sarkaal, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka shaqaynayaan qalqalgelin iyo qalalaase abuurid. Dowladda Burkina Faso waxay qorshahan ku tilmaamtay mid lagu doonayey in dalka lagu geliyo xasilooni darro buuxda si beesha caalamku fursad ugu hesho faragelinta Burkina Faso. Wuxuuna Traore hore u sheegay in Ivory Coast ay noqotay xarunta lagu abaabulo qorshayaasha lagu doonayo in lagu dumiyo xasiloonida Burkina Faso. Xukunka Burkina Faso waxaa haya ciidamo milatari ah tan iyo markii dalku uu afgembi kula wareegay Cornel Ibrahim Traore, gaar ahaan bishii Sebtembar 2022. Traore wuxuu sameeyey isbeddelo waaweyn oo siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo dhaqameed. Wuxuuna dalka ka eriyey ciidamada Faransiiska bishii Febraayo ee 2023. Wuxuuna tilmaamaa in dalkiisu raadinayo iskaashi labada dhinac ay guulaysanayaan oo aan hal dhinac keliya faa'iido qabin. Wuxuuna taageeray hindisaha midowda saddexda dal ee gobolka saaxilka ee loo soo gaabiyo AES, kaasoo ay aasaaseen Burkina Faso, Mali iyo Niger. Waxayna saddexdan dal isaga baxeen urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay, GDP-ga Burkina Faso wuxuu ka kacay 18.8 bilyan oo dollar, asigoona gaaray ilaa 22.1 bilyan oo dollar. Wuxuuna diiday deymaha IMF iyo Bangiga Adduunka, isagoo sheegay in Afrika aysan u baahnayn hay'adahaas. Wuxuu dhisay laba warshad oo baastada soo saarta iyo warshad cusub oo dhanka dahabka ah si loo kordhiyo wax soo saarka gudaha. Wuxuuna joojiyey dhoofinta dahabka aan la sifaynin, isagoona diiradda saaray in dahabka lagu warshadeeyo gudaha dalka. Ilaa 30% ayuu dhimay mushaarka wasiirada iyo xildhibaanada, halka uu kordhiyey mushaarka shaqaalaha rayidka ilaa 50%, asigoona bixiyey dhammaan deymaha gudaha. Wuxuu dalkan ku guulaystay in laga soo saaro gaari koronto ku shaqeeya oo ay si buuxda u nashqadeeyeen injineero Burkinabi ah, waxaana dhanka kala socda mashaariic ay dowladdu ku dhisayso kumanaan guri. Traore wuxuu mamnuucay isticmaalka dharka garsoorka ee asal ahaan Yurub ka yimid, wuxuuna ku beddelay dhar dhaqameed Burkinabi ah. Arrimaha lagu eedeeyeyse waxaa ka mid ah caburinta mucaaradka dalka iyo inay weli xooggan yihiin kooxaha jihaadiga ah ee dalkan ka jira. Inkastoo uu sameeyey cutubyo ciidan oo si degdeg ah u howlgala, qalab casri ahna ku hubaysan, si ay ula dagaalamaan kooxaha jihaadiga ah ee xiriirka la leh Daacish iyo Alqaacida. Wuxuu ku dhawaaqay olole shacabka ugu baaqaya ka qayb noqoshada dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubaysan, wuxuuna xoojiyey xiriirka militari ee Ruushka iyo Turkiga, isagoona helay diyaaradaha daroonka iyo taageero kale oo militari. Burkina Faso waa dal xiran oo aan wax bad ah lahayn, haddana dhaca galbeedka Afrika, gaar ahaan gobolka saaxilka. Wuxuuna xad dhuleed la wadaagaa ilaa lix waddan. Magaca dalkan ee Burkina Fasona waa mid macno ahaan ah dhulkii dadka sharafta lahaa, gaar ahaan marka la eego luuqadda Moore oo ah midda ugu ballaaran ee dalkan lagaga hadlo. Caasimadda dalkan waa magaalada Wagadugu, waxayna kolkii hore noqotay caasimadda nidaamkii boqortooye ee dadka Moosiga oo ah qowmiyadda ugu ballaaran dalkan, waana weli dad ka dhex muuqda xarunta siyaasadeed iyo dhaqan ee Burkina Faso. Dalkan muwaadiniintiisu waxaa loogu yeeraa Burkinabis, waxayna tiradoodu gaaraysaa ilaa 23 milyan, intooda badanna waa Muslimiin. Haddaba dalkan ka midka ah dalalka Afrika ee sida weyn loo hadalhayo, waa maxay sooyaalkiisa taariikheed? Waa nooc mase safarka siyaasadeed ee uu soo galay? Ka hor gumaysigii reer Yurub, dhulkan maanta loo yaqaano Burkina Faso waxaa deganaa Qowmiyado kala duwan oo lahaa nidaam boqortooyo iyo dhaqan qoto dheer. Wuxuu gumaystuhu ugu yimid qowmiyado Afrikaan ah sida Mosi, Gurunsi, Lobi, Bobo, Senufo iyo Fulani. Dadka Mosi ee ugu ballaaran bulshada dalkan waxay lahaayeen nidaam siyaasadeed oo xasiloon, waxayna aasaaseen boqortooyooyin kala duwan oo lahaa xiriir dhow. Qarnigii 19aad dhammaadkiisii ayuu Faransiisku bilaabay inuu ku soo siqo dhulkan maanta loo yaqaano Burkina Faso, wuxuuna Faransiisku qayb ka ahaa tartankii Afrika lagu qaybsanayay ee Scramble for Africa. Magaalada Wagadugu iyo boqortooyooyinkii kale ee Mosi waxaa sanadkii 1896dii la hoosgeeyey xukunkii gumaysi ee Faransiiska. 1919kiina gumaystuhu wuxuu dhulkan u bixiyey magaca Upper Volta, waxaana sidoo kale magacan kolkaasi loo yaqaanay qeybo ka mid ah Mali iyo Niger, waxaana magacan asal ahaan uu ka yimid webiga Volta oo ah webi muhiim ah oo dhex mara galbeedka Afrika, asigoona kasoo bilowda dhulalka sareeya ee Burkina Faso. Faransiisku wuxuu dhulkan hoosgeeyey maamulkii gumaysi ee Faransiiska ee galbeedka Afrika, AOF, waxayna kula midowday oo sidoo kalena federeeshinka ka mid ahaa ilaa toddoba dal oo Afrikaan. 1932dii Faransiisku wuxuu qaybiyey Upper Volta, isagoo u kala qaybiyey dalalka jaarka la ah ee Ivory Coast, Mali iyo Niger. Sababta ugu weyn waxay ahayd in Faransiisku uu doonayey inuu si fudud u helo danihiisa dhaqaale ee ku aadan gobolka, wuxuuna meesha ka saaray magacii Upper Volta. Laakiin kadib dagaalkii labaad ee dunida, dhaqdhaqaaqyadii xorriyadoonka Afrika ayaa xoogeystay, waxaana sanadkii 1947dii dib loo soo celiyey magacii Upper Volta, waxayna tani ka dhigneyd tallaabo muhiim ah oo bidhaaminaysay madax bannaanida. 1960kii ayay Upper Volta madax bannaanideeda ka qaadatay Faransiiska. Madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkanna waxaa noqday Maurice Yameogo, oo nidaamkiisu noqday mid keligii talis ah oo cadaadis saara shacabka. Waxaana xigay afgembi military oo dhacay sanadkii 1966dii, wuxuuna afgembigan horseeday in xukunka dalka ay militarigu ku nagaadaan muddo dheer. Toddobaatameyadii ilaa siddeetameeyadiina dalkan waxaa gilgilay isbeddello waaweyn oo siyaasadeed oo badankoodu ay horboodayeen ciidanka qalabka sida, wuxuuna dalkan la kulmay afgembiyo badan iyo kala dambeyn la'aan siyaasadeed, taasoona keentay in dalku u noqdo mid aan lahayn jiha cad. Sanadkii 1983dii Thomas Sankara oo ahaa sarkaal da'yar ah ayaa la wareegay talada kadib afgembi dhacay. Sankara wuxuu ahaa hogaamiye aad loo xiiseeyo oo leh aragti wadaniyadeed iyo isku tashi qaran, wuxuuna beddelay magacii dalkan ee ahaa Upper Volta, isigoona u bixiyey magaca uu haatan sito ee Burkina Faso. Sankara wuxuu sameeyey isbeddello ballaaran oo la xiriira joojinta musuqmaasuqa, kobcinta xuquuqda haweenka, dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo yareynta ku tiirsanaanta dibadda, iyo dhisidda waddooyin, isbitaallo iyo dugsiyo, iyadoo aan dalka cagaha loo gelin deymo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan sida weyn qaaradda uga dhex muuqday waxaa go'aan lagu gaaray in meesha laga saaro, waxaana la khaarijiyey sanadkii 1987dii, waxaana dilkiisa lagu eedeeyaa saaxiibkiis Blaise Compaoré oo dalka afgembi ku qabsaday kadib markii uu khaarijiyey Sankara. Wuxuu xukunka hayay 27 sano, wuxuuna soo celiyey xiriirkii Faransiiska iyo waddamada reer galbeedka, waxaana muddada dheer ee uu xukunka hayay lagu eedeeyaa musuqmaasuq baahsan, horumar la'aan dadweyne iyo in uu dalka u loogay waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. 2014kii dalkan waxaa ka hana qaaday kacdoon shacab oo xooggan kadib markii Compaoré uu isku dayay inuu wax ka beddelo dastuurka si uu usii joogo xilka. Haddaba kacdoonkaasi ayaa sababay inuu iscasilo oo uu dalka ka baxsado. Kadib markii Compaoré xukunka laga tuuray, dalka wuxuu galay marxalad cusub balse aan xasiloonayn, waxaana la qabtay doorashooyin dhowr ah. Laakiin isbeddelkaasi waxaa garab socday in waqooyiga iyo bariga dalka ku faafaan burcad hubaysan iyo kooxa jihaadoon ah. 24-tii Janaayo ee 2022dii ciidamada milatariga ayaa afgembi ku sameeyey madaxweynihii la doortay ee Roch, iyagoo ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay la dagaalanka kooxaha jihaadiga. Afgembigan waxaa hogaaminayey Paul Henry oo noqday madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka. 30-kii Sebtembar 2022dii Paul Henry laftigiisa ayaa laga tuuray xukunka kadib markii lagu eedeeyey inuu ku fashilmay xasilinta dalka, waxaana afgembigani hogaaminayey Ibrahim Traore oo haatan ah madaxweynaha dalka. Traore dhowr jeer ayuu ka badbaaday iskuday afgembi, waxaana u dambeeyey midka haatan warbaahintu hadal hayso ee laga soo abaabulay Ivory Coast, sida ay dowladdu sheegtay. Laakiin iskudaygii afgembi ee ugu weynaa wuxuu Traore wajahay 26-dii Sebtembar 2023dii.
Markaas oo ay koox ka tirsan ciidamada milatariga ay isku dayday inay afgembi ku sameyso xukuumadda Traore. Laakiin iskudaygaasi waa la fashiliyey, waxaana la xiray dhowr sarkaal oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qorshahaas. Dalka Burkina Faso, afgembigu wuxuu ka yahay sida miino aasan oo goor walba qarxi karta. Waa dal sooyaalkiisu ku salaysan yahay siriq ay maleegaan kuwa sida qalabka.